Waa la caruureeyey carabtii muslimiinta, waa lagu ciyaaraa carruurta marsaa u ciyaartay. Aabba, ma doonaysa xalaawad inaan ku siiyo xalwiyad? Aabba, ma doonaysa inaan kuu soo iibiyo maaragtay telefon? Ha, waxa ay samee shiico oo dhan sunnaha ma nacdo.
Sheekh, laakiin waxyaabaha aadka loogu haysta waxaa ka mid ah xusuuqyadii ay sunnaha u geysteen shiicadu.
Reer galbeedkuna marna waa sunne, marna waa shiico. Carabtu waxaa la dhahdaa waa ruuxdii islaamka. Turkidu waa seeftii islaamka. Farisiyiintuna maxaa la dhahdaa waa qalinkii islaamka. Tahmiishku waa maxay? In dowladahan laga dhigo dowlado maalayacni ah, dowlado waaweyn oo caraba oo muslimiina maanta may hadleen weli, qiimo male. Sacuudi bay tahay, Masar bay tahay. Laakiin dhinaca kale waxaa la ogeyn inay carabtuna 8 sano la dagaalamayeen Iiraan oo ay burburiyeen.
Sheekh, laakiin sida hadda ii sheegaysid, shiicadu mar kastoo ay awood hesho sunnaha way baabi'isay, way baabi'in jirtay, sida aad qarniya badan sheegtay. Sunnuhuna saa sheegtay laftigiisu markuu awood helo shiicada uu la dagaalam.
Ma yaraysanaya isaguna.
Ma yareysanayo. Okay, shiicada haddii ay awood hesho, ay hadda nuclear heshoba, sunnuhu maxay ka filanayaan? Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada waraysi update-na ah, falanqeynna ah. Waxaa ila jooga mufti caalim Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir. Sheekhuna, soo dhowow.
Dhawaay, jazaak Allah khayr.
Soo dhowow, sheekh.
Aad iyo aad.
Soo dhowow.
Aad iyo aad.
Sheekh, waan kaaga mahad celinayaa adigoo safar ah runtii inaad waqti ii ogolaatay. Columbus, Ohio aan joognaa. Haddana inaad waqtigaagii adigoo safar ku jira wax iga siisay, waa ku mahadsantaa, sheekh.
Jazaak Allah khayr, aad baan ku faraxsanahay inaan kula fadhiisto insha Allah adiguna.
Moon Media kusoo dhowow, sheekh. Warbaahintanada ma la socotaa horta?
Aad iyo aad.
Sheekh.
Hagii dhalinyarada waa meel shidan.
Meel shidan. Aad baa mahadsantaa, sheekh. Sheekh Cabdiraxmaan, waxaan rabaa inaan wax yar kaa weydiiyo, maadaama aad falanqeeyana tahay, daraasado ku sameysid, aadna uga warhaysid xaaladaha adduunka iyo si guud Middle East waxyaabaha ka socda, inaan waxyaabo kooban kaa weydiiyo. Marka intaanan hadda u gelin dagaalka Israa'iil iyo Iiraan ka dhexeeya, waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo. Maalmahan dambe waxaa baraha bulshada aada uga socda caqiidada Iiraan. Culimo qaar waxay ku hayaan Iiraan iyo Israa'iil wayba noo siman yihiin. Marka ugu horeyn, Iiraan iyo inaga oo sunni ah, maxaa inaga dhexeeya? Caqiidada Iiraan waa caqiida sidee ah?
Alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wabacd. Aad baad umahadsan tahay walaalkay, jazaak Allah khayr. Inankaygina waa tahay dhanka kale. Marka aan arrinta Iiraan iyo markaan eegno dhinacaas, horta Iiraan waa wadan weyn oo ballaadhan oo culus weeyaan. Dadka deganna 90 malyan bay ka badan yihiin. Dadkaasi waxay iskugu jiraan ilaa iyo waxay iskugu jiraan shan qowmiyadood, shan dad ay iskugu jiraan. Waddanka waxaa lagaga hadlaa toddoba af, waxaana lagu sii hadlaa 100 af haddana oo yaryar. Waa 1,600 oo waa 1,600,000 oo mitir kaari weeyaan. Marka waddan caadi ah maaha. Waddankaasi wuxuu soo maray laba jaranjaruu soo maray. Markii hore waddanku siduu u dhan yahayba 9 qarni wuxuu ahaa sunne, dadku sunne ahaayeen 9 qarni. Waxaa shiico ay noqdeen waqti dambe oo ay waxaana ka dhigay shiico Turki iyo Carab. Pershianku, Farisiyiintu, dadka la dhahday ee waddanka xakumay sunnay ahaan jireen. Waxayna yihiin dadkii diinta u gargaaray xagga sunnadanimada oo kutubta sunanka ragga wariyey in badani waa Farisiyiin. Ragga afka Carabiga in badan qoray, Siibaweyhi ninka aad maqashay, waa Farisiyiin. Ragga maxaan ku idhaahdaa taariikhda iyo juqraafiga iyo ilbaxnimada qoray waa Farisiyiin. Walidaalika taariikhda waxaa la yidhaahdaa carabtu waxaa la yidhahdaa waa ruuxdii islaamka. Turkidu waa seeftii islaamka. Farisiyiintuna maxaa la dhahdaa waa qalinkii islaamka.
Okay, shaqooyinkaas oo kala qaybsan.
Saas baa berigii hore la oran jiray. Laakiin imika Waddanka Iiraan waxaa ku nool dad 30%, 25% oo sunna ah, inta kalena waa shiico. Shiicadu waxay u kala baxdaa ilaa iyo dhowr iyo 50 daa'ifo. Shiicadu maaha hal daa'ifo maaha.
Ayadii waa sii kala qaybsan.
Iyadaa sii kala qaybsan. Waxaa jira shiico u dhow sunnaha oo iska sunnaha, sida Zaydiyiinta Yamanta oo kale. Zaydiyiintu waxaa ka mid ahaa a'imo aan ilaa maanta annaku aan kutubtooda akhrisano, sida Imaam Sancaani, Imaam Shawkani, waa shiico. Waxayna dhahayaan markay kitaabka qorayaan qaala alimaamu Caliyun calayhi salaam. Annagu saa halkaa ka leenahay radia allahu canhu ama karaba allahu wajha, iyaku waxay odhanayaan calayhi salaam. Way yidhaha culamo badan oo sunnaha Cali iyo saxa iyo ahlulbeytka, lianna nabigaa nagu amray in ahlulbeytka ku sallina dee, allahuma salli calaa Maxamed wacala aali Maxamed.
Maxamed.
Marka Nebi Maxamed aaladiisa in lagu saliyo caadi weeyaan. Marka qolada waa qoladaas. Qolo waxaa jirta darafka u dhow, qolo darafka taagaa jiro oo gaalo noqday oo gaaloobay, sida Ismaaciiliyada qolada dhahdo, oo iyo qolooyin fara badan sida Calawiyiinta ama degan Suuriya. Kuwaasi diinta Islaamka way ka baxeen. Culamada Islaamkuna waxay dhahdaan hum akfaru min alyahuudi waannasaara, yaka ka gaalaysan yahuudiyo iyo Nasaaro.
Nasaaro.
Kuwaasi waa darafka kale.
Aad bay u fogaadeen. Maxay ku fogaadeen marka, sheekh?
Waxay ku fogaadeen dee Cali baaba qaar waxay qabaan inuu Ilaahay Cali.
Okay, Ismaaciiliyiinta kuwa la yidhahdo.
Qaar waxay qabaanba inuu Cali Ismaaciiliyiinta xafladaha ay samaystaan ragga naagaha isku dhex sii dayaa. Habeen baa jira.
Waa isku dhex furan.
Habeen waxaa jira la ciyaaro oo wax kasba xalaal yahay. Marka Ismaaciiliyiintu xataa waxay ilqeeyeen jihaadka, diinta way ka saareen.
Kuwa iska tunta.
Walidaalika adduunka haddaa aragtay Ismaaciiliyiinta ugu lacag badan muslimiinta, dadka muslimiinta sheegtay ahaa. Ingiriiska lacagta siiyey milyan Maraykankay degan yihiin, waxay degan yihiin Canada, xaafaday leeyihiin aad markaa dhex geshid aad leedahay majanadii baa laga keenay.
Yani waa u kala kacsan tahay.
Oo milyaardeero weeyaan, bilyaneero weeyaan. Marka Ingiriiskaas iyo okay, labadaa qolaa jirta oo midna wuxuu xigaa darafkeenu soo xigaa waa Zaydiintii, qolna waxay xigaan darafka kale xigaan. Waxaa jirta qolooyin dhexda ku jira, waxaa ka mid a qoladan Iiraan xakunta, Alithna Cashariya dhada. Waxay rumaysan yihiin 12 imaam bay rumaysan yihiin.
12 imaam.
Waxa weeyaan Cali marka laga soo bilaabo ilaa imaamkii ugu dambeeyey oo ay leeyihiin hog buu galay sirdaabo, waa la sugayaa. Waxaa dhahdaa way sugaan, Almahdiyu Almuntadar baa dhahdaa.
Way soo baxayaa bay leeyihin.
Soo baxay bay leeyihiin. Marka laba qarni markuu Islaamku jiro iyo laba iyo 13 qarni ka hor buu hog galay. Ilaa maanta way sugayaan. Marka wuu soo bixi doonaa bay leeyihiin.
Marka kaasi muu dhinta? Marka qof dhintay
Waxay leeyihiin isagoo yar buu mal galay. Adu waa wax loo sameynaya dee.
Wax loo sameynaya.
Xaqaa'iq maaha wax. Qof maaragtay noolaan kara intaa ma jira.
Maba jiraba, haa, god.
Okay, marka intaa haddaan ka baxno, qoladaa la dhahdo Itnaa Cashariyadu waa qolada xakunta Iiraan nimanka, waana shiicada qolada ugu badan weeyaan. Shiicada Iiraan iyo shiicada Ciraaq iyo shiicada Libiya, Libnaan iyo shiicada Bakistan iyo shiicada Hindida iyo shiicada adduunka joogto o dhan, qolada ugu badan waa Itnaa Cashariya weeyaan. Qolada caqiidadeena iyo caqiidadooda maxaa udhexeeya?
Maxaa u dhexeeya?
Wax waaweyn baa udhexeeya, laakiin khilaafka weyn hakuu ka taagan yahay. Kow, wuxuu ka taagan yahay khilaafka ugu weyni yaa dhaxalkii nebiga qaaday. Waa siyaasi buu ahaa. Markaa wuxuu khilaaf ku bilaabmay siyaasi, wuxuu isku bedelay caqiido. Nebi Maxamed baa ummaddan hogaaminayay sal slam oo amiirkii ahaa, u geeriyooday. Sunnuhu waxay yidhahdeen Nebi Maxamedi ishaaraad buu bixiyey, ninka aan dooran doono ishaaraad buu bixiyey oo waxbuu sheegay, laakiin naguma qasbin, ninkaa qaata raaca moonana, ininku kaa dooratiin baa ini xakumaya buuri. Shiicadu waxay aaminsan yihiin inuu Cali ummadda kaga tagay oo saxaabadu ay Cali afgembiyeen. Xagga lasku qalfay maaragtay.
Saxaabada ay Cali
Saxaabadii waaweyneed rasuulka Ilaahay diinta dhaxashay ee Qur-aan ku qoran Muxamedun rasuulullahi waladiina macahu ashidaau cala alkufar, Ilaahay ammaanay, kuntum khayra umma layidhi, bay aaminsan yihiin inay Cali afgembiyeen, afgembi Cali ku sameeyeen. Marka Abubakar bay doorteen, halkaasay khilaaf ka bilaabeen. Laakiin khilaafka muxuu ahaa? Siyaasi buu ahaa.
Khilaaf siyaasadeed buu ahaa.
Okay, khilaafkii markaa wuxuu maanta noqday caqiiduu noqday. Waxay ku leeyihin Cali waa macsuum sida nebiyada, khalad maba galaba, wuxuu dhalana waa macsuumiin.
Dhiiggiisa macsuumadu dhiiggiisa ku jirta halkaas u qalabsana xagga. Annagu waxaan leenahay ambiyadu ma macsuumiina. Iyagu waxay leeyihin may, a'immaduna waa macsuumiin.
Ma dambaabaan.
Ma dambaabaan, diinta kama maaragtay khalad kama galaan. Taasi waa khilaafkaa baa jira. Khilaaf waxaa jira ayaan diinta ka qaadanaa saxaabada, intaan ka qaadanaa diinta. Annagu waxaan aaminsannahay saxaabada rasuulka o dhan kulluhum cuduul, diinta waa laga qaadanaya. Haddii la sugo inuu ninkani saxaabi ahaa oo diintana ka bixin markii dambe oo sidii ku dhintay, haddaa taa la sugo waa diinta waa laga qaadanaya. Iyagu may waxay leeyihin 12 ilaa 14 qof baa laga qaadanaya diinta oo saxaabadii ah. Waxaa kaloo lagama qaadanayo. Abubakar kama qaataan, Cumar kama qaataan, Cusmaan kama qaataan, cashar mubashiriin biljanna kama qaataan, maaragtay Abi Hureyre kama qaataan, Caasha kama qaataan, Xafsa kama qaataan. Okay, so waxay fahantiin maaha.
Okay, tiimka dhan waxa kama qaataan.
Tiimka waxba kama qaataan. Halkaasina waa masdarkiina waan isku khilaafsanay. Qur-aanka iskuma khilaafsanin. Qur-aanka waa been. Qur-aan shiica loo leedahay jirtay waxba kama jiraan.
Qur-aanka caadiga ah.
Waa qur-aanka caadiga ah ka aan akhrin laga akhriya Xamar iyo maarata Qaahira unbaa Tahra laga akhriyaa.
Ducada hadday ducaysanayaanna?
Ducadana waa sidee noo ducaysan, laakiin waxay ku dardarayaan maaragtay inay sii maraan dee.
Caliyun oo In Cali sii maraan.
Sii maraan sida qaar suufiyadu ay sameeyaan, Cabdiqaadir sii maraan.
Nabigana isaga khalad kama galaan, waa aaminsan Sal Allahu alay wasalam.
Ma nabigu aaminsan yahay sal alla alay slam. Marka khilaafka haddana maca dalika culummada islaamka ee sunnaha ah waxay aaminsan yihiin qoladaasi inayna gaal ahayn cashariyadu.
Isna cashariyada.
Waxay aaminsan yihiin culummada saxdaa waxaan ka hadlayna weyaan ahlulqibla la dhahdaa. Wuxuu yihi rasuulku sal slam yihi man sallaa salaatana, qofka salaadan tukanna tukada, wa saama siyaamana, soonkaan soonana sooma, wastaqbala qiblatana, qibladiinana u jeesta, wa akala dabiixatana, hilibkaan qalanana cuna, waa muslim. Marka islaamnimada lagama saari karayo.
Okay.
Dembiyada ay ku dhaceen islaamnimada kama saarayaan. Waa dhammaan, xataa Ibnu Taymiya wuxuu dhahdaa waa ahlulqibla, waa ahlulqibla, dadka qiblada, dadka qiblada weyaan. Annaku ma orana waa dadka sunnaha kuma jiraan. Sunnaha way khilaafsan yihiin, waa ahlu bidca weeyaan annagu saa u arkayno. Laakin laysuu min ahli kufri, gaal maha. Taasi waa midda kooda. Midda labaada kale, xataa dadka bidcadu way ku kala dhow yihiin. Khaanad qura lagu wadri dadka.
Qayb waa in lala haro.
Ilaahay baa dadka, Ilaahay dadka ma simin ba. Laysuu sawaa'a buu ilahay, dadku maaha isku mid. Gaalada markuu ka sheekeynaya wuxuu yihi ahlu kitaabka waxaa ka mid ah mid haddaad u dhiibtid 1 diinaar kuu soo celinayn, gaalnimo meeshu ka gaadhay. Mid waxaa jira haddaad amaanaysatid qintaar dahaba, kantaal dahaba kuu soo celinaya.
Ilahay baa yidhi.
Ilahay baa yidhi una kala wa minhum.
Wala kala darajo badan
Waxaa ka mid a annaka dadkeen waxay yaqaanaan oo israaci waa wada gaalo, waa wada dad maaha. Dadku way kala dhow yihiin. Waxaa ka mid ah Ruum iyo Fursi markay isdireen, nebigoo nool, alif laamim ghulibat Ruum, suurat Ruum. Ruum waa ahlu kitaab, Farisna waa ahlu shirki oo naartay caabudayeen. Muslimiintu yay la jireen? Ruum bay la jireen.
Run bay la jireen.
Maxay ula jireen? Ahlu kitaab iyo tawxiidka maaha, ma aaminsana, waa tathliis, laakiin jiritaanka Ilaahay bay rumaysan yihiin, aakhirna way rumaysan, kana waxma rumaysno.
Diin kale ay haysteen, diin sax ay haysteen.
Marka soo dhaweysan way ku farxeen. Marka caqliga muslimka waxaa lagu tarbiyadeeyaa in uuna dadka salad ku wada ridin, uu kala xigsado.
oo uu kala qaadqaato, Marka iyagu annagoo sunna ah maxay naga aaminsan yihiin?
Wallaahi iyakuna isku dhex jiraan. Waxaa jira dad annaka aada noo naca. Markay dadka qaarkood leeyihiin shiicadu sunnaha way nacaan, waa mutlaq, hadal caama, ma wada nacaan. Shiico oo dhan sunnaha ma nacdo, laakiin shiicada barhkood baa sunnaha nacda.
Sunnaha neceb.
Sunno oo dhanna shiicada ma naco, sunnaha barhkii baa shiicada naca.
Okay, jamac lama qaadan karo.
Jamac lama qaadan karo, caqli maaha.
Waxyaaba
Lidaalika imika laba sheekh baa jira. Sheekh waxaa jira Fadlo la dhahdo oo ku noolaa Libnaan oo gaadhay cilmigooga fiqigooga darajat lijtihaad, sida Sheekh Bin Baaz oo kale annaka uu gaadhay, amba Sheekh Ibn Casaymiin, amba Sheekh maaragtay Yuusuf Alqardaawi, amba Sheekh maaragtay Bimbaya, culama dhahdaa jirta oo gaadhay darajat lijtihaad islaamka dado. Halkaasoo kale iyaka waxaa gaadhay rag badan. Waxaa ka mid ah Fadlal. Fadlal muxuu yidhi markaa mataqaana? Fadlal wuxuu yihi in saxaabada nebiga la caayo waa dembi. Waa shiicana. Umulmuminiin in la caayo, Caashe iyo radiallahu canha iyo maxaa dhahdaa iyo Xafse, waa dembi. Marka qaar baa jira dhadhaxaad ayaa ka dhigsan Iyo qaar waxaa jira mid meelahan Yaasir ladoo fadhiya meelahan maaragtay London, wuxuu ku hadla wax kufriyo
Qaar dhexaada jira.
Wax dembi.
Wuxuu ku leeyahay maalin kasta wuxuu caaya saxaabada.
Laakiin laisma wada raacin karo.
Laisma wada raacin karo,
In la yidhahdo waa gaalo iyo waxa ka
Kullu inaad salad ku daridid waa qalad istiraatiiji ahaan, xataa diin marka laga yimaado. Maaragtay, midda kale muhiimka ku sheegay waxa weeyaan raggii dadkeenu inay Soomaalidu waa iska yara maaragtay, waxa loo sheego bay qaataan, waxbaa lagu shubtaa. Waxay u baahan yihin wax ka shuba si cilmi uga shuba. Waxaa jira waxa dhacdo, soo qaad mithaal baan ku siinayaa. Mandiqadan aan degannahay, Carabta iyo muslimiinta oo isla degan yihiin, Iiraan ma wax la keenaa sida Israa'iil mise waa wax weligeed ba deganayd?
Taasaa su-aal u baahan.
Waa wax weligeed ba degan tahay. Iiraan waxay ahaanaysaa jaar aan kaa tagayn.
Meeshaas joogaysaa weligeed.
Haggaa weliga joogaysaa, iyadoo shiicay haggaa joogaysaa weligeed leeyahay.
Laakiin qolyaha kale waa lagu beeray.
Waa lagu beeray qolada kale. Adiga annaga Soomaalida geeskeena Africa maan kala maarmaynaa deegaan ahaan?
May.
Kenya maan ka maarmi karnaa?
May. Wadanna wadan ma rari karo.
Kenya waa Nala degan weyaan, col baan nahay marka qaarkood, Amxaarka waa isku dhacnaa iyo Tigreega, laakiin juqraafiyan ma deganna mise wada deganin?
Waa wada degana.
Marka waxay u baahan tahay waxa dhacdo idaarat alkhilaaf, cilmiga maaragtay siyaasad waxaa ka mid ah sidee loo maareeyaa marka la isdiidan yahay.
Iyadoo la isdiidan yahay waa in la isla socdo haddana.
Waa in la maareeyaba khilaafka, waa in la maareeyo.
Khilaafka Waa in la maareeyo.
Ee ma aha inaan maareyn karno dadka saaxiibada una aduu haddaan adigu qofkaas ku fikirtiin la noolaan karaysid, ma tihid cabqari de, nin geesiya ma tihid. Geesigu waa ninka ka duwan la noolaan karaa ee maareyn kara nolosha caynkaasi ah.
Isagoo ka fikir duwan la noolaan kara.
La noolaan karaa.
Sheekh, laakiin waxyaabaha aadka loogu haysta waxaa ka mid ah xusuuqyadii ay sunnaha u geysteen shiicadu. Waxyaabahan filayaa haddeetan culimada sunnaha ah ee arrintan ka hadlaysa ama buunbuuninaysa oo ku hayso shiico annaga nooma dhowaa, waxaa aada saameyn ku yeeshay shiico xusuuqyadii ay sunnaha u geysatay. Adigu xusuuqyadii sunnaha loo geystay sidee u aragtaa?
Waa dembi weyn oo istaraatiiji Iiraan ku dhacda weyaan. Eeg, waxaa jira waxa dhahdo masaa'ilta alinfikaak, waxa dhahda jirta masaa-isha waa la kala saarsaaraa. Marka aan diraasaynayno Iiraan iyo khaladadeeda iyo marka aan diraasaynayno Israa'iil iyo Iiraan, inaan si mida u diraasayno maaha. Iiraan khaladadeeda waxaan leenahay Iiraan waxay ku dhacday khalado istaraatiijiya oo dhabarjab ku ah muslimiinta ah. Waxay burburisay Suuriya, waxay burburisay Ciraaq, waxay burburisay Yaman.
Khaladaad ay gashay wey.
Waa Khalado waaweyn oo iyadu ay si kale u macnaysanaysay, laakiin dhinaca kale waxaa la ogeyn inay Carabtuna 8 sano la dagaalamayeen Iiraan oo ay burburiyeen. Oo Ciraaq Carabtaa ka horeysa oo Ciraaq raacday oo ay iskugu tageen Khaliijka oo dhan iyo Masar iyo Suuriya iyo kullul Carab oo dhan, oo gaaladuna ay daba joogeen dagaalkii 8da sano socday.
Carabta ku horreysay.
Marka tan unbaa lagu tusayaa dambe, tii hore maxaa looga boodaya? Waad garatay. Reer galbeedkuna marna waa sunne, marna waa shiico.
Labada mar boqolay wataan.
Markii Ciraaq la burburinayay, reer galbeedku shiicu noqday. Sadaam la dilayay, waad fahamtay soo ma?
Reer galbeedku shiico.
Ah, reer galbeedka gaalada shiicay ahaayeen oo shiicadii la socdeen. Marka imika la burburinayo Iiraanna, reer galbeedkii maxay noqdeen?
Sunnay la socdaan.
Sunnay la socdaan. Adigaa lagu adeegsanaya, marna shiicadaada la qaadanaya, marna sunnagaa la qaadanaya. Adigana waxaa tahay raqdii la adeegsanaya.
Raqdi la adeegsanayay. Sheekh, marka dacaayadahan iska soo horjeeda ee qeybna ay leedahay Iiraan waa shiico oo shiicana innaga ma aha, qeybna ay sunnaha eedeynayso, isku dirkan ma isku dir ay wadamo kale iyo dowlado kale iyaga laftigooda ku jiraanba, mise waa isku dir caqiido ku salaysan oo ka dhexeeya sunnaha iyo shiicada?
Okay, horta shiicada iyo sunnaha taariikh madow baa soo dhex martay, ma imika un, waa 12 qarni weyaan. Waa imika bilaabday ma. Marna shiicada la tirtiraa, shiicadu markay adkaatana sunnaha way tirtirtaa. Markii dowlad Faatimiya ka dhalatay Masar, sunnaha waa la seexiyey. Marka ay muslimiinta sunnuhu guuleysana, shiicada way seexiyeen. Marka waata aan kule waa inaan ka bislaano, idaarat khilaaf barano, inaan barano sida loo maamulo kala duwanaanshaha, inaan barano ya. Okay, taasi markaa kasoo baxno, waxa weeyaan yaa ka dambeeya? Maalin dhowta waxaa sheegay kitaab uu qoray Noam Chomsky, ninka Maraykanka waa 100 jir imika. Ninkaasi wuxuu qoray buug uu bixiyey Hubka Aamusan ee loogu talagalay dagaalada degan. Muxuu ka dhigan yahay hub aamusan?
Oo dagaalo degan oo dacaayadaad miya?
Ahaa, wuxuu markaa aaminsan yahay dhowr shay. Waxaa ka mid ah dadka see loo caruureeyaa.
Dadka see loo caruureeyaa?
Caruureeya shucuubta dhan, bini aadanka dhan see caruur looga dhigaa.
Okay, kitaabka ku qoranta.
Buug qoran tahay. Marka waa la caruureeyey carabtii muslimiinta.
Waa lagu ciyaaraa carruurta marka saa ugu ciyaartay. Aabba, ma doonaysa xalaawad inaan ku siiyo xalwiyad? Aabba, ma doonaysa inaan kuusoo iibiyo maaragtay telefon? Ha, waxa ay samey casharkaas waxa u dhigo. Waad ku ciyaaraysaa caqligiisa.
Waa ku ciyaaraysaa.
Saasaa dadka loogu ciyaaraya.
Seexana dhinac baan ku siinaya.
Marna waxaa laga dhigayaa shiica, marna sunna, waa isdirirayaan labadii dhan saasoo. Midda weyaan. Midda labaad ee aadka uu sheekhaas uga hadlay waxa weeyaan ilhaa baa lagu sameeya. Ilhaag waa maxay? Xaaladda ay ku nool yihiin baa laga dheerayaa, waxaynan u baahnayn baa loo sameeyaa. Mogta xaaladda aan maanta u baahannahay waa maxay? Waa inaan midownaan u baahannahay. Waa lagaa mashquulinaya, cadow baa lagu sameynaya. Mufakir weyn oo reer Qatara wuxuu idhahdaa, Qatar maahina, reer Mauritania sharqiyada idhahdo, wuxuu idhahdaa muslimiinta si loo burburiyo dowladahooga laba waxaa la qaatay fikradood, laba Fikradood.
fikradood.
Fikrad waxaa la tahmiish, fikrad waxaa la tahshiim. Isku dhowde. Kelmadda carabiga lagu ciyaaray. Tahmiishku waa maxay? In dowladahan laga dhigo dowlado maalayacni ah, dowlado waaweyn oo caraba oo muslimiina maanta may hadleen weli?
May.
Qiimo male. Sacuudi bay tahay, Masar bay tahay, maaragtay maxaa lagu sameeyey? Tahmiish baa dhahdaa. Qaar kale maxaa lagu sameeyey? Tahshiim. Awooddii baa laga burburiyey, sida Ciraaq oo kale. Awood Ciraaq awood bay lahayd, waa la burburiyey. Marka macno male maanta. Iiraan hagga lagu wada weeyaan in laga tirtiro awoodda oo marka ay noqoto dowlad yaroo aan maaragtay bilaa dhadhana. Markaa saas buu sheekha ninkaa ka hadlay. Waxa ina haysta markaa, dhibaatada ina haysta waxa weeyaan rag istiraatiijiyada leh, maad fahantay, ayaa noo fikiraya.
Yaa noo fikraya.
Annaguna maxaan ku fikiraynaa? Bilaa istiraatiijiyad. Marka culummadu waxay dhahdaan qofka istiraatiijiyada leh wuxuu ka adkaadaa qofkaan istiraatiijiyad lahayn.
Istiraatiijiyadda lahayn.
Qofka aragti fog leh wuxuu dilaa qofkaan aragti fog lahayn. Dowladuhuna waa sidaa, dowladuna waa qof oo kale. Marka dowladdan dhibaato waa haysata.
Dhibaatadaas haysta, sheekh, laakiin sida hadda ii sheegaysid, shiicadu mar kastoo ay awood hesho sunnaha way baabi'isay, way baabi'in jirtay, sida aad qarniya badan sheegtay. Sunnuhuna saa sheegtay laftigiisu markuu awood helo shiicada wuu la dagaalami jiray.
Ma yaraysanaya isaguna.
Ma yareysanayo. Okay, shiicada haddii ay awood hesho, ay hadda nuclear heshoba, sunnuhu maxay ka filanayaan? Cabsi waxaas soo kuma haynayso haddii ay shiicadu aad u awoodeysato laftigooda, soo kuma soo jeesanayso?
Horta soo Israa'iilba ma haysato nuclear?
Ha.
Cadowna kuma aha carabta, muslimiinta. Xaq bay leedahay inay Iiraan hesho nuclear marka laga dhaqaaqo waxaa dhacdo logica. Sacuudiga waa inuu helo.
Hadduu raadsado.
Masarna waa inay hesho. Adiga maxaa kaa dhigay uun qof idhahdaa Iiraan laga ilaaliyo nuclearka? Maxaad oranaysaa Israa'iil nuclearka laga baabiyo? Waay, maxaa Israa'iil nuclearka haysa keligeed bariga dhexe? Maxaad Iiraan uga sheekeynaysaa? Haddana markaa istiraatiijiyadda eegtid bariga dhexe, qof kale anigu waan bedilayaa, ma Iiraan baa mise waa Israa'iil?
Waxaa la Israa'iil.
Israa'iil baa le. Marka aniga waxay ila tahay waa sax weeyaan, labada qaybka Sacuudi oo kale waxaa ku nool dad yar oo shiica ah. Cagta hoos, cagta hoosteeda la mariyaa, cagta hoosteeda lagu hayaa.
Maxaa lagu sameeyaa?
Jiritaankooga loo diidaa, ma bartaan madhabkooga, waa la garaacaa dee, si bini aadamka sida waa afkaa la hayaa. Culimadooda waa la laayaa.
Sunnaha shiica ku dhex noolna?
Waxaan sheegaya waa shiicada ku nool.
Waa Shiicada Sacuudiga ku nool.
Ha.
Sunnaha iyadana shiicada ku
Sunnaha Iiraan ku nool wax aad looma laayo, laakiin de xataa miskiid ma leh ay ku tukadaan.
Guryaha isaga tukadaan.
Ha, jumcaha meel ay ku tukadaan bay doonayaan.
Laakiin cidna ma disho hadda, waa ku nool yihiin.
Hadda Tahraan, caasimadda Tahraan, kiristanka waxay ku leeyihin kaniisado. Yuhuudduna waxay ku leedahay kaniisay ku tukadaan. Buudis way ku leeyihiin, laakiin sunno kuma leh. Miskiid ay jimcaha ku tukadaan male. Markay jimcaha inay tukadaan doonayaan muslimiinta ay ku tukadaan, ma taqaanaa? Safaaradaha carabta.
Okay, halkaas ku tukadaan.
Halkaa sunnahoo dhan tagaan, salaad jimca kusoo tukadaan.